Odayaal, warbixintani waxaanu ku eegi doonaa xaafadday ku nool yihiin barakacayaasha ee Sheekh Sancaani.
Bulshada halkani ku nool waa barakacayaal isugu jira dad xoolihii ay ka dhammaadeen xilliga halkani la dejinayey ee abaaraha xooggan ee ku dhufteen dalka Somaliland, iyo weliba dad laga soo raray gudaha magaalada Hargeysa oo iyagu wax hooye aan ku lahayn, halkana la soo dejiyey. Waxaanay noo sheegeen in muddo 7 sano iyo dheeraada ay halkan ay degan yihiin, xaaladooda nololeedna aad u liidato, islamarkaasina ay ka dayriyeen dhanka adeegyada bulshada, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhinaca waddooyinka. Waxaanay tilmaameen in waddada timaada xaafadani amaba halkan ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ay waddadu raf tahay, dhibaato xooggan ay kala kulmaan gaadiidku. Waxaanay codsiyo kala duwan u dirsadeen xukuumadda Somaliland sidii waddadaasi lagu soo dhisi lahaa iyo weliba adeegyada kale ay u baahan yihiin. Haddaba odayaal, waxgarad iyo sidoo kale hooyooyin telefishinka Bulsho kula hadlay gudaha xaafadan ay degan yihiin ayaa mid kastaba ka waaya warramay xaaladooda nololeed ee halkani ku haysata, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Beesha soo wada reer buurtan wada keenay, maxaa baadidoonu ku jira gaalku baranaya bilistii carruurahan u baxay beel la bixinayo, boqor baa wax siiya, cid kale baahi tiri mayso. Ay baa ku dhalay xaafaddii camalka fiicnayde, haddii aan Ilaahay ka qaban lagama waayaaye, ayaamahan yaree roorayaa lagugu eegaaye, afka buuxsan maantana ayaa aradka dhaafneebeen.
Waxaa noogu daran waxaasoo dhan iskuullada wax nalooga qabto, ina xanaanooyinka wax nalooga qabto, ina wixii alaale wixii naloo heli karana la siiyo ayaa noogu daran annaga. Waddada ina naloo sameeyo, waxya badanoo aan u baahannahay ayaa jirta. Wax yaro yaro maalin baa wax nala soo gaarsiiyey, in yaro wax nala soo gaarsiiyey, shuuro yar iyo in yaro bariiska, haaf yaro bariisa, wax kalena laga soo gaarsiiyey ma jirto, nalooma keenin, meel lagu qabsadayna ma ogin. Xoogga iyagun baanu garaacnaa, hantina ma lihiin weliba aanu gallo annagu. Dad badanoo bilaa kiroolahoo kira ku jira ayaa jira oo kiro iska bixiya oo aad ugu qaali taho oo iska bixin karin. Masaakiin badan baa magaalada ku nool oo iska jilicsan oon la ogeyn oon cidina qorin marka wax la keeno.
Waxa u waaweynana haystaa waxa weeye wada la'aan, xanaano la'aan, maxaan ku dhahday, wadadoona loo sameeyo, xanaanadoona loo sameeyo, Allaahuma salli calaa Maxamed, in dhakhtaroo kale, in caafimaadka inna loo sameeyo, intaba waanu u baahana.
Koodaa ay joogaan weli wax caawimo ah oo ay u keeneen iyo imaatina u yimaadeen midna ma jiro. Sababtus waxay ku dhacdayna ma garanayno. Xitaa haddii feers lagu dhacma, haddii daacuungam laga siiyo, dowladdaa waanu ka samirnay. Dowladda iyadaasoo wax allo waxay nooba imanaysa maba leh. Kolkaa waanu iska daynay, feers ma soo sheegno. Kii uu ku dhaco waxaanu dhaha qariyo iska aamusoo juuq iyo jaaqtoonaa odhanina. Markii aanu ka naf weynay, soo maad garanin, Ilaahay baa wax bixiya, laakiin siday ummadda iyo dadka kale iyo wax walba ay u gelaysay ee wax u caawinaysay, u siinaysay, ee wixii adduun weynuhu keenayey waxba kama hayno.
Laakiin maanta waxaa ka hadlaya waddada iyo iskuulkii oo danta guuda. Waddada saa soo aragteen, in yaroo xaafadda samaysatay oo ay meel gaarsiin kari weydey mooyaane, inta kale waa burbur. Baabuurta candhada ku wajibisay, gaari noo soo mari karaya ma jiro. Dowladdii hoose iyo dowladda sare waxaa ugu baaqanaa in waddada ay noo samayso. Iskuulkii sekretarigu wuu xidhnaa coronavirus ka hor iyo kadibba.
Waddadu aad bay u xuntay, ma fahatay? Waa dhagax midhan, waa ruqumaa naga dhaca, waa taayiraan yaa taayiraan nagaga banjara. Waxaan ku yidhi gaari horena waan ku midhiyey yaa tabtan u socday.
Madaxweynaha iyo maayirka iyo mas'uuliyiinta oo dhan inay magaaladan soo eegaan waxa ay ku mudan tahay dee in la soo eego. Malaha Somaliland ba ma tiidin baanu isniila marmar.
Waddada soo eega, waa meel muslim yaallo. Xanaanada soo eega, waa meel muslim yaallo. Dhankaad ka eegtaba waa eber. Dawladdu waxaan u malayn eedhe dadkan inay tiroon now. Miskiin baa miskiin la fuulo leh, miskiin ayuunbaa miskiin la fuulo leh. Dee kollay qayb baanu ku lahayn dawladda, dee qaybtanba jeebka ku shubatay.
Waxa weeyaan waa in la helo gabadha halkii lagaga umulinayay, waa in la helo waddadii. Baleeg hadday maka haddaanu waddo leenahay oo aan caafimaad kari jirin, waxa weeyaan waddadii baad qofkii sanka u gelinaysa, waa bilaa waddo. Gaadhigaad u yeedhataaba wuu kula yaabaya, ma fahanti? Umushina dee waxay foolanaysaa waa hunqaaco oo waxaa la yidhi fool iyo hunqaaco halkay kugu qabsada.
Hadda waxaan taaganahay halkan xaafadan dadka ay ku nool yihiin barakacayaasha ee Sheekh Sancaani.
Halkan aan gudaha ugu jira waa goobta u ah sariibadda sida idinka muuqata, waana goobta ay wax ku iibsanayaan oo haba yarataana jirin waxay cadceed ay ka galaan oo dusha sare sida idinka muuqata ay ka bannaan tahay.
Dee cidladan oo aan cidiba imika hoos noo eegin, maxaa waxaan ka cabanaynaa wadooyinka, xanaanada oonaan xanaano lahayn. Gabadh baa ayaan dhaweytay iyadoo uguba ayay foolatay, waan u tegey, qaad baan isiro iyadoo ilmihiiba ka soo jeedaan u imi, dabeedna ilmihii radiiq buu ku kacay. Xanaanada horta noogu daranba.
Hayno dowlad hoose oo noo shaqayso oo xashiiska iyo caafimaadka ka shaqeeya fiyo dhowga, taana ma hayno. Wax allaale waxaanu halkaa aanu ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay ummaddeeda hoos u eegto oo xaafadda Ayax Foor Sheekh Sancaani yimaadaan oo ay arkaan waxay ku nool yihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.